Waxaynu eegi doonaa markan haddaba qaybtii u dambeysay ee xiisadeenna Zoomkeena caawa, haddii lahaydmo. Si gaara qaybtan waa qayb aad iyo aad u xiiso badan. Waa ardaydii wiiggii hadda dhammaaday dadaashay ee koorsooyinka waxbarasho ama levelska waxbarasho dhameeyey. Arday kasta oo dadaalay ayaan rabaa inaan u hambaliyo oo sawirkiisa halkaan soo dhigo. Marka fadlan arday kasta halka ka aragtaan magaciisa, magaca shaashadda hore kaga soo qora iyo hambalyadaba. Waxaan usoo horreysiin doonaa, haddii lahaydmo, Muna Cabdicasiis oo basic English dhamaysay, Englishka qaybta basica loo yaqaan dhamaysay. Waxaynu ku sugan tahay waddanka Indonesia. Maasha Allah, hambalyo ayaa nagala bakayl Muna Cabdicasiis. Ardayda qaybta Englishka weeyaan, fadlan ha kala bakaylin. Waxaad ogaataa in Englishka aad halkan ka baran kartid adoo gurigaaga jooga, qaab online ah, adduunka halkaa doonta ka joog. Muna ayaa example kugu filan. Waxay joogtaa xaggee? Indonesia ay joogtaa, waana baranaysaa. Maasha Allah, hambalyo ha kala bakayn insha Allah. Ardayga ku xigaan soo qaadanayo waa dhanka forexka, Cusmaan iyo Yonis weeye. Basic forex ayuu dhameeyey, ama qaybtii ugu horreysay basic forex loo yaqaan ayuu dhameeyey. Wuxuuna joogaa waddanka Sweden. Waxaan xasuusinayaa habeen dambe, yani marka Axadda habeenka Isniinta soo geliso, 8da fiidnimo, Zoom ayaa jira ku saabsan forexka oo lagu sharaxo toddobada level wax la maro, la barto iyo say isugu xigaan iyo wax lamid ah, iyo weliba falanqaynta wiigaa waxa suuqa laga filan karo. Marka Zoomkaas qofkii forex xiisanaya habeen dambe insha Allah soo galo. Cusmaan shaashadda magaciisa kusoo qora insha Allah. Cusmaan waa aniga ayuu soo qoray, Zoomkan uu ku jiraa. Maasha Allah dhah. Wuxuu joogaa waddanka Sweden. Hambalyadaan lagala bakhiil waa u jeedaa. Maasha Allah, Farxiya Jaamac soo hambalaysay. Sidoo kale waxaa hambalyanaysaa Zaynab, Asma, yes, Daahir, thank you. Ardaydu way ku wada jiraan Zoomka, marka hambalyada ayaan lagala bakhiil. Shidaal bay u noqonaysaa si u dadaalaan, next weekna hal barnaamij kale u dhameeyaan. Waxaa laga yaabaa qaarkood waalidkood, qaarkood familigoodii, asxaabtooda ayaa ku jira Zoomka. Zoomka waa laga buuxaa. Fadlan shaashadda maaragtay magaca ardayga weliba soo qora, magaca ardayga soo qora. Ardayga ku xigan soo qaadanaya waa Cawil Axmed. Qaybtii labaad ee forex ayuu dhameeyey, basic kasoo gudbay, qaybtii labaad waa technicalka weeyaan. Wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Shaashadda magaciisa kusoo qora please. Dad muuqaalka YouTube ka daawanaysa ama Facebook ka daawanaysa, waxaan kaa codsanayaa magaciisa ardayga soo qor, magaca halkaa ka muuqanaya soo qor. Cawil Axmed, hambalya, maasha Allah, isoo raacay. Adigana shidaal bay ku noqonaysaa next week, dadaal oo ku daya ardaygaas insha Allah. Cawil, hambali aan ku leeyahay mar kale. Waxaan ku xijinaynaa Daahir Xuseen oo isna qaybta technicalka dhameeyey. Cawil bay isku level marayaan, bustaha qolka wada qaadanayaan, levelka labaad forexka weeyaan. Wuxuu joogaa magaalada Gaarisa, uu joogaa waddanka Kenya. Gaarisa iyo Muqdisho, Sweden, Indonesia, soo ma jeed, waa daafaha caalamka weeyaan. Daahir shashada magaciisa kusoo qora please, waa codsi weeyaan. Daahir Xuseen, magaca ardayga shashada kusoo qora. Waa u jeedaa Cabdillahi, waa mahadsan tahay. Asma sidoo kale, Seynab sidoo kale, Farxiya sidoo kale, Xamdi sidoo kale, Cusmaan sidoo kale, maasha Allah. Saa usoo wada haa, Injineer Cabdisaaq sidoo kale. Ardayga magaciisa isoo qora. Waayo Daahir, hambalyaan ku leeyahay, hore u soco insha Allah. Levelka saddexaad inaan soo dhaftaan ku rajeynaya. Ardayda ku xigtaan soo qaadanaya waa Asma Mubaarak oo magaalada Burco joogta, oo qolka levelka afraad ee forexka dhamaysay. Yani basicgii bay dhamaysay, technicalkii bay dhamaysay, intermediate bay dhamaysay, advance bay dhamaysay. Waa levelka afraad weeyaan. Magaca Asma shashadan ku arko please. Asma Mubaarak, shashada magacaan ku arko. Maasha Allah, hambalyaan leenahay Asma, waa dadaashay, weliba muddo kooban baa halkaa kusoo gaadhay. Dadaalkaaga sii loo jibaar. Arday kasta waxaad ogaan kartaa haddaad YouTube-keena ku xidhan tahay, wiigagii hore waxaad arkaysaa ardaydan qaar ka mid a oo magacyadooda lasoo qaadanayo ayaad kasoo helaysaa insha Allah. Hambalyaan leenahay Asma, maasha Allah. Ardayda ku xigtaan soo qaadanayo waa Sucdi Cabdi, levelka kasii sarreeya ayaa dhamaysay, waa level 5 loo yaqaano. Waxay dhamaysay FTMO free trial, yani account $50,000 ah oo demo account oo forex ah ayay baasisay oo gudbisay, oo yani si xaraga loo gudbisay. Waxay joogtaa magaalada Muqdisho. Ha kala baqayn hambalyada iyo maasha Allah. Magaca Sucdina Cabdina shaashadda igu soo qor, waa codsi weeyaan. Shaashadda kusoo qor, ha kala baqaylin please. Ha kala, maasha Allah, waa idin jeedaa dhammaantiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Sucdi waxaan rajaynayaa waxaa ku hadhay forexkii laba level, 6 iyo 7 insha Allah. Hawaaban hawaaban insha Allah, qolka sideed baan ku rajaynaya dhowaan. Maasha Allah, amazing. Waa arday tagay levelka loo yaqaano level 8. Yaa yaqaana level 8? Ma taqaanaa level 8 wax laga wado? Ya level 8 wax laga wado ma taqaanaa? Yaa iisoo qori karaya level 8? Level 8 maxaa laga wadaa? Ardaygan level 8 ayuu tegey, waa levelka sideedaad ee suuqa forex. Waa qolka nasashada, qolka milyaneerada, qolka nasiinada, qolka maaragtay magacyo badan buuya qolkani. Qolkaasuu tegay, halkaa lama dhaafo, qolkaasa lagu nastaa. Yacni toddoba level oo waxbarasho ah Oo suuqa forexka ayuu soo dhameeyey. Arday kastaa ma tigi karayo. Dulqaad, adkaysi, samir ayuu ku yimi. Ardayga halkaa yimaadaa uga biqi mayna suuqa forexka, looga shakeyn maayo. Cid kasta isaga uga aqoon badan, waayo level 8 waxa uu soo maray baan garanaya. Maasha Allah, hala yidhahdo Maxamuud Cabdisalaan. Maxamuud Cabdisalaan oo jooga magaalada Muqdisho, hambalyadayaan lagala baqayna caawa. Rikoorka forexka caawa isaga ayuu u xidhan yahay. Level 8 ayuu tegey, maasha Allah. Arday kasta oo forex soo galana qolka uu ku reedo qolkaas weeyaan, qolka riyada leeyahay qolkaas. Qolka hadduu tago si degan buu qofku u shaqaystaa. Sawirada inta badan forex aan soo qaadano qolkan ka soo qaadna weeyaan. Maasha Allah, hambalyo. Waa hagaag. Dhankaas iyo waxaan aadayaa IT-ga. Waaya, Xamdi ama Xamde Khadar ama Xamdi Khadar ayaa soo qaadanaya oo dhammaysay Photoshopka, waa qaybta graphic designka weeye. Xamdi wuxuu joogtaa magaalada Laascaanood. Shaashadda magaceeda kusoo qor, hambalya dhe. Xamdi basic computerka o dhan bay soo dhammaysay, hadduu ahaa Windows, Word, Excel, Access iyo PowerPoint. Qaybtii hardwarekay soo dhammaysay, hadduu ahaa hardwarekii, softwarekii, socialkiisi watay. Soo ma jeed? Graphic design, maasha Allah, hambalya lagala baqin insha Allah. Ardayda ku xigtaan soo qaadanayo waa Samsam Cali. Samsam Adobe Flash animation bay maraysaa. Iyana waa graphic designka, weliba levelada u sarreeya weeyaan ee graphic designka. Sidaas Xamdi oo kale ayay basickii soo leefsii soo dhamaysay oo shan program ahaa, hardwarekii oo saddexaa bay soo liqday, sideed program, accounting package softwarekii oo saddexay soo liqday ama afar noqonayayba, sida general accountingkii iyo QuickBookii, desktopkii, kii onlineka hadhaagiisigii. Maasha Allah, graphic designkana gebagabay sii maraysaa. Hambalyada Samsam Cali yaan lagala bakayl insha Allah, yaan lagala bakayl. Ardaygan soo qaadanayo waa Maxamed Axmed oo isaguna jooga. Samsam xaggee joogta? Laascaanood. Maxamed wuxuu joogaa Muqdisho. Kooraska CCNA ga ayuu dhameeyey ee network engineering. Isagana waa level ka sarreeya graphic designka weeyaan. Sacabkaa loo too Maxamed. Weliba Maxamed isaga rikoorka loo xidhano, marar badan baan sheegayo. Ardaygaas Maxamed Axmed isaga waxa weye rikoorkan waa maxay? Week kasta sawirkiisa halkaa lagama waayo. Waxaa laga yaabaa ardayda qaar week in la waayo oo weeka dambe sawirkooda soo gala dhici karta. Yani maxaan uga jeedaa, hal program inay 2 week ku qaataa dhici karto ama 3 week ku qaadato marka qaarkood ama 4 week ku qaadato, laakiin ardaygani week kasta hal program sida kiniinka u liqaa. Waa idaayay wiilaa kaa sii daaya. Marka rikoorkaas u xidhane, hambalyada yaan lagala bakayl, maasha Allah dhah. Ardayga ugu dambeeya caawa soo qaadanayno, aynu dhammaantiin u hambalyanayno, waa ardayga le Ibrahim Cabdicasiis oo ka gudbay luqadda loo yaqaano JavaScript. Yani luqaddan maxay tahay? Ardaygan waa arday soo dhamay basic computerkii, hardwarekii oo dhan, accounting package softwarekii aan tirinayay, graphic designkii ku dar, network engineeringkii ku dar, soo lebsi, WordPresskii liqsi, HTML iyo CSS, JavaScript. Marka ardaygaasina wuxuu joogaa Laascaanood. Ibrahim Cabdicasiis, hambal yaa leeyahay. Waa qaybihii u dambeeyey ee qaybta IT-ga, codingka ayuu ku dhex jiraa. Code waa maxay? Sahal code xasuuso, waa sida computerka loola shaqaysto. JavaScript waxay ka mid tahay luqadaha computerka lagula hadlo, ta weliba loogu jecel yahay weeyaan. Ardayga tan dhammeeyaay albaab dambe oo coding oo waabin karaa maba jiraba hadday say taa u barto. Ya Ibrahim, maasha Allah, hambalyaan leeyahay. Intaas waxaan ku saafmeeri doonaa xiisadeenna caawa, qaybtii hore ee bandhiga ahayd iyo qaybtan ah hambalyada ardayda. Fadlan waxaan rabaa in aad mar kale, maasha Allah, tiraadaan ardaydii oo isku duuban caawa aynu hambaleynaynay oo qiyaasta dhowr iyo toban arday gaadhayay. Adigana maxaa lagaa rabaa markaa? Inaad ku dayatid oo sawirkaaga wiiga dambe halkaa waa in laga helaa sawirkaaga. Haddii yani casharada ay kugu adkaadeen ama wax kugu adag ay jiraan, xilli walba maxaan ku leenahay? Nala soo hadal, soo hadal. Casharada waa af Soomaali, buugti waa haysataa, ku durduri. Hadday kugu adkaadaan na soo qabo. Zoom baa keligaa lagu geliyaa, waa lagu tusayaa. Warkaasi macadiya mise ma cadda? Yani keligaa baa Zoom lagu geliya haddii wax kugu adkaadaan, keligaa baa lagu tusaya. Laakiin fadlan casharada daawo, buugga ku qor, practicalkana samee. Qolka aad ku jirtidna soo dhig meesha wax kuu marayaan soo walba. Waa intaasoo keliya. Qolka aad ku jirtidna soo walba soo dhig bes. Dabeedna waxa weeye sida kininka wigi level usoo insha Allah. Ballankiina waxbaro shaqayso warmayso rakaadho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.